Waan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo dhammaan wufuudda kale ee halkan la socota. Runtii maanta halkan wasiirku wuxuu inooga daahfurayaa koobkii nabadda ee dhalinyarada Ceelafweyn, koobkaasoo ay ka qaybgeli doonaan 8 kooxood oo ka mid a kooxaha ka dhisan degmada Ceelafweyn. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynayaa in maaragtay dhalinyaraduna maaragtay sida ugu habboon ay koobkaas ay u ciyaari doonaan inta wareegaasi socdo. Intaa kabacdi, mudane wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa runtii garashada aad noo garatay iyo waqtiga aadna siisay in Ceelafweyn maanta aad ka daafurto koobkii waxa weeye nabadda aad ka daafurto. Mar labaadka, runtii Ceelafweyn dee baahi badan bay qabtaa, duruufo badan oo colaadeed baa soo maray, dhalinyaradu in badan bay kala irdhowday hadda, laakiinse waa la wada joogaa, waa taas, waa la wada dheelayaa. Ceelafweyn maanta, mudane wasiir, waxay u wada jeedaa xagga horumarka iyo wax wada qabsigay u wada jeedaa. Runtii waxaa jira dee ubudhac badan oo dee ku yimi dhalinyarada isboortiga ah. Sida aad soo aragtay, mudane wasiir, oo aad aragtay garoonkii degmadu wax hayndaaba ma laha. Waxaanu rajaynaynaa muddada aad xilka joogto, Ilaahay idankii, in Ilaahay guusheeda ku siiyo oo aad noqoto wasiirkii waxa weeyaan taariikhda ku suntama ee degmada Ceelafweyn garoonkeeda waxa weeyaan dhisa inaad noqoto ayaanu Ilaahay ku weydiinaynaa, annaguna aanu kaa rajaynaynaa runtii. Mar labaadka, mudane wasiir, kolley waxaa jira horyaal guud oo maaragtay dalkoo dhan dee maaragtay sanadkii laga qabto, kaana waxaan rajaynaynaa ka degmo ahaan inaanu qayb ka noqonno afarta kooxood ee gobolka ka qaybgeli doona, in Ceelafweyn ay qayb ka noqon doonto insha Allahu, taana aad maaragtay noo ballan qaado. Runtii waxaanu arkaynaa oo aanu dareemaynaa inaad degmada Ceelafweyn iyo isboortigeeda aad u soo jeedo oo maaragtay aad indhaha ku hayso sidii ay dhalinyartaasi ay runtii kuwa dhigooda gobollada ay u soo gaadhi lahaayeen. Annaguna waanu heelanahay, adna waad nala garab taagan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo koobkan aad maanta noo garatay inaad degmada Ceelafweyn ka furtoba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.